Waan idin salaamay. Inkastoo aanan ku qurux badnayn soo bandhigidda sheekooyinka jacaylka marka serious xaaladdu noqoto, haddana mid baan idinla wadaagayaa maanta. Goor galaba ayaan kasoo baxay beeti shaqo. Markaasaan waxaan guriga waxyaaba ka go-naa baan rabay inaan kasii qaado meel mall ah ama supermarket oo laga adeegto. Gaadhigii baan parking-ga dhigay, waan ka degay. Roob baa tiixaya, weliba tiix yar oo markaa bilaabmaya, waxoogaa dabayl dabayl yarana waa dhacaysaa. Cadceedu waa 5-tii galabnimo, haddana madow buu dhulka u ekaaday, macnaha cirka daruureysan darteed. Markaan anigoo roobka ka degdegaya baan rabay inaan galo mall-ka. Marmarka qaar adigoon qofka toos u wada eegin, qof meel fadhiya ama meel taagan, ma dareenta inuu qofkaasi adiga ku eegayo? Koley dumarka haddaanay, haa, ma ogin ragga. Qof markaan sii gelayay, qof baa wajahada meel kamida ku tiirsanaa oo lugna ku hayay gidaarka, lugna dhulka u taalay. Waxbaa igu yirati qofkaasi wuu ku eegayay. Waa markaan meherada galay, laakiin mabaan sii eegin because ma garanayninba qofkaas inuu nin ahaa. Waan moodayay mudatuulkiisa, laakiin wax kaloo eegma ah maanu ku daran because maba cabiri karo inuu eegay in kale, laakiin dareenkaygaa wuxuu igu dhahay qofkaasi uu ku eegay. Alaabteydii baan iska soo qaatay. Roobkiiyo tiixiisii soo bataan banaankii usoo baxay. Kadibna gaarigaygii baan kaxaystay, gurigii baan iska tegay. Muddo haddii laga joogo ayaa habeen habeenada kamid a, anigoo shaqada ka baxay, waxaa layga soo wacay taleefon. Waxaa laygu dhahay adeer kamid a adeeradeyda magaalada degana, adeer wuu xanuunsanyo, galabta cisbitaalka la dhigay. Kadibna subaxii aroor horaan kacay oo xilli aanay gaadhin xilligan shaqada geli jiray saacad ka hor baan kacay. Gurigeygii baan ka imi. Markii hawshaydii soo dhamaystay, dhakhtarkan adeero ugu imi, quraaci wax baan u keenay. Kadibna qur-aan baan adeero ku akhriyay, waa la sheekaystay isagii hablihii hayay. Waxay ii sheegeen in qaliin loo diyaarinayo. Waxaan dhahay shaqadii baan iminka aadayaa, halkan 2 maalmood kadib buu qaliinka gelaya. Adigu calooshii waxaasna waa la kelin garanayaa, dhiigagii waxna waa laga qaadaya. Adigu dee qof dhakhtar la dhigay waa taqaana. Waxaan shaqadii baa la gaadhay, saacad kadib waan kasoo baxay dhakhtarkii. Iridda ugu horeysa cisbitaalka markaan kasoo baxayay waa albaab muraayada, ama laga gala ama laga soo baxa. Albaabka ugu dambeeya, dhaqanka wadankan, haddii qof kaa hor yimaado albaabka waa inaad ka qabato intuu ku dhaafayo, hadduu kaasoo dabagelayana sidoo kale. Soo waxaa albaabka qof baa iga qabtay, taleefon baan ku fooraray. Sidoo kale hoodie baan xidhnaa, bahlan koofiyadaasaa loo soo rogale ayaan xidhnaa. Waa fall, xilli roob roobaad, laakiin aanu qabow badanoo saasi jirin, laakiin waxoogaa yar roob roob yar qabo. Markaa hoodies yar baan xidhnaa, hoodie-gaas aas iigu soo rognayd koofiyadiisu. Markaan la gudboonaaba qofkii wuxuu igu dhahay, "Salaamu calaykum." Marka madaxa intaan kor u qaaday baan ku dhahay, "Calaykum assalaam." Laakiin xilligaa ishayda ku dhacday Soomaali iilama ekayn, macnaa siduu muuqaalkiisu u ekaa. Laakiin dhaqaaqii labaadan sii tallaabadii laba dhaqaaqaba wuxuu ihi, "Muddo badan baan ku raadinayay, saaka haddaan ku helay, alxamdulilah." Marka waxaad intaan istaagay oo albaabkiina daba maray, ila dad badan baa ka gelay oo halkaas kale albaabkii uga durkay, baan saa uu si fiican usoo eego. Waxaan dhahay, "Maanigaad raadinaysay?" "Haa." Marka waxaan isiri malaha waa qof aanad xasuusan. Muddo yaroo sikin gudihii haddana maskaxdaydii waa soo saaray. Waxaan dhahay, "Kuma garanaya." Laakiin markaas wuxuu dhahay, "Ima xasuusatid?" Sidii qof yaqaanay oo kale. Markaasaan dhahay, "Dee inaan ku xasuusta waxaa ka horeysa soo maha inaan ku garanay? Kumaba garanaysan kuu xasuustaa." Saa wuxuu yidhi, "3 bilood baan ku raadinaye, 3 bilood ayaan ku raadinaye. I wish maalintaas inaan lambarka gaarigaaga qoran lahaa ama sawiran lahaa, sababtu tahay booliskan rabay inaan u geeyo dhahdo reportkaas ii raadiyo qofka, laakiin dee qofkii addressna kama hayn, lambarkaa gaariguna wuu iseegay galabtaa." Marka waxay intaan waxoogaa naxdin iyo xanaaq isku yara diro, koofiyadiina sida isaga dhuftay baan dhahay, "Maanigaad booliska iga dacweyn lahayd?" Markaasuu dhahay, "Kaamaan dacweeye, laakiin waxaan u geyn lahaa lambarka gaarigaaga, waa lagu soo heli lahaaye." Waxaan dhahay, "Malaha qof kalaad igu khaldaysa." Marka halka xaaladdu maraysay, horta aniga kole way iga miyir badnayd, soo intaasoo dhan ma kama dhageysteen malaa. Laakiin waxay tiri, waxaan ku idhi, "Malaha qof kalaad igu khaldaysa in kuula ekaaday, labadaynu aqoon isuma lihin." Markaas wuxuu dhahay, "Kugu qaldimaya, adiga laftarkaaga sheegaya." Waxaan dhahay, "Waayahay, markaad i raadinaysay 3 bilood oo tale nambarkayga addresskaygana aanad hayn, gaarigayga nambarkiisana aad leedahay, maalinta anigu maalintaa ma xasuustee, maxaan kaa xaday oo kaa dhacay ood iga daba raadinayso ilaa booliska arrinteeda u gaadhsiin lahayd?" Wuxuu dhahay, "Waxaad iga xaday wax layska xado wixii ugu qaalisanaa." So waxay tidhi, waxaan dhahay, markaa wadankan inta badan dhakhtarka dictoorka ah iyo dhakhtarka nursingka ah iyo xataa qofka cleaningska ah ee meesha tirtira ama masaxa hal dhar bay xidhaan.
Inta badan hal dhar bay xidhaan keliya, waxaa kala duwanuun kaarka yar halkan ugu dhajisan darajada u raacsan. So waxay tii kaarkii wuxuu u suran yahay bowdada jeeb ku yaala ayuu ku xidhay, dharkii nursingkana wuu xidhay. Markaa markiiba maskaxdeeda waxaa kusoo duushay, marka hore qof nursing inaan moodayay, waxaan isdhahay waa qof waalada uma qaata, because meelaha waxaa ku badan bay dad caadi kuula hadlaya laakiin ay dawa u socoto, marka dambe badiska gelaya. Markaas waxaan dhahay, "Ilaaha ku shaafiyo." Intaan waxaa tii isdhuftay. Markaasuu, "Ma waali, laakiin waxaan rabay inaan wada hadalno." Waxaan dhahay, "Maxaad haysatee lagaa xada? Ma dheemanba iyo dahabaad haysa?" Waxaan anagoo hadalkii halkaa maray oo naga taagmayba, waxaa isla kaaya soo taagay seedigay oo sodogii dhakhtarka ku jira, waa adeerkii aan kasoo baxay oo isaguna adeera soo booqday. "Alla waa walaashii heblaayo, alla waa walaalka, ii waran, iiga waran walaashii iyo caruurteedii, way fiicnaan." Isagina waaba laysa islaam. "Alla waa doctor hebelo," gacantaaba laysu qaada. Halkaa xaaladdu markay maraysay buu kuuri, "Ka waran?" Oo markaasaan, "Walaahi aad buu u fiican yaho, dee wuxuun sugayaa inta dhakhaatiirtu ay lasoo hadlayna dhahayaan markaasaa saalada lagu gelinaya. Marka 2 maalmood ugu yaraan dhiigagii waxbuu u baahan yahay lagu shubaya, dhiiga kale waa laga qaadaya wal caafimaadkiisa." Dee waa kaas. Anigu horaan ka dhaqaaqay, waxaan Ilaahay maiga furtay ninkii waalnaa khiyaamuu sameeyey. Wiilkiis la soo taagaybu wuxuu ku dhahay, "Niyo fawdo miidhan baa tay, gabadhan waxaanu ka wada shaqaynanay arrin, sow lambarkeedan u baahnaa, wadigaa iga diray." Markaasuu dhahay, "Waa seedidaye, miyaanad aqoon? Dadka qaar iska yara fududiin, ma ogtahay? Anaa ku siinay nambarkeeda." Gaadhigu waxay ti dhexda anoo sii wado, maskaxdu saa ii wareegayso, marle wuu waalnaa, marle soo kii hebelgaranayay ee kulahaa doctor, marle haddaba wuu cabsanaa, marle wejigiisu qof hadda soo toosay oo weliba soo qubaysto fresh wejigiisu u ekaaye, qof cabsan kama muuqanayn cabitaan. Anoo sidaa maskaxdeydii u rogaya ayuu taleefon igu soo dhacay. Taleefonkii baan qabtay. Wuxuu dhahay, "Waa wiilkaad soo xatay, iska og." Dabeedna deg deg baan ugu jaray, tiri, xataa waa kuma ma sii dhihin. Waxaa tii maalintaa waxaan shaqeeyey ma aqoon. Dadkii shaqada joogo dhan waa ii gartay. Waxaan, "Miyaad xanuunsan tahay?" Aniga dhan maskaxeeda waxaa ka wareegaysay booliskaan u geyn lahaa lambarka gaadhigaaga, 3 bilood baan ku raadinayay, ay wiish inaan maalintii ka qorto lambarkaaga ama sawiro. Waxaa tii wixii baa saaysa, mar waxaan leeyahay waa nin waalan, mar waxaan leeyahay maaha. Hadal yaanan kugu daalina, gurigayga waxaa tii kusoo noqday goor galabnimo. Taleefankii markuu arkay inaanan qabanayno, maalintii xilliga shaqada laga baxo, waa qof shaqeeya bay uu garanaya xilliga breakyada la qaato, timekii break waxaa tii malaa imisa jeer soo wacay. Siidaan ku taabtay, waan kasoo baxay shaqadii 5-tii galabnimo, gurigaan imi. Saacad kadib markaan adigu maydhmaydhay, wixii shaqadii ka yar nastay buu haddana taleefon dabada iisoo qabtay. Sidoo kale waan qaadi waayey. Ugu dambeynta waxaa tii message buu markaa bilaabay inuu ku hadlo. Wuxuu dhahay, "Ma xasuusataa galab galbaha kamida mallka caynkaas adigoo dhar cadcad oo noocaas, xataa dharkan xidhnaa waxaad moodaysitin xabad xabad mu ila, jaakadan xidhnaa nooca toobkan sitay, maxaan ku raday, xijaabkan xidhnaa, kabahan xidhnaa, dharka noocaas noocaas adigoo xidhan, golob roob tiixayo, supermarketka caynkaas aad gashay. Markii dambe roobkii baa soo batay, aniguna waan ka dhaqaaqay meeshii. Galabtaasaan ku arkay ilaa iyo galabta iyo ilaa galabta 3 bilood oo buura ah kasoo wareegay, habeen tiradu igama qaldan. Intaana waan ku raadinay, meelaan ku raacan waayey. Supermarketkina galab kasta markay xilligii tahay waan ku noqdaa. 3-daa bilood wuxuu galab walba markaa shaqada ka baxo supermarketkii baan baarkigiisa istaagayo, cabaar baan taagnaada taagnaada, markuu dhulku madoobaada, tan meeshan cidilaba soo socoto, waan iskaga tagaa. So xadniinkan kuu sheegayeyna qalbigaygaad xaday oo waaka waxaan kule waxa ugu qarsaday xaday baad haysatay, iga runna bay ahayd. Oo haddaan galabtaa lambarka gaariga heli lahaa, waxaan dhihi lahaa qofka caynkaas adreeskiisa iisoo raadiya booliiska, laakiin may dhicin. Sheekada halkaas ha inoogu joogtay. Laakiin haddaad gabadhay qof aan ku aqoon oo aanad arag intuu iskaa hor laga kugu yidhaahdo "Waad i xaday," maxaad samayn lahayd? Maxaadse ku jawaabi lahayd?